Maanta nolol maalmeedkeena waxaa saldhig u noqday teknolojiyadda, iyadoo qof kastoo naga mid ah gacanta ku hayo telefoon casri ah. Baraha bulshada iyo adeegyadii lacagaha dhijitaalkaana waxay nolosheena ka noqdeen qayb lixaad leh oo laga maarmin. Laakiin korarkan xad-dhaafka ahi ma naga dhigay hal abuurayaal iyo soosaarayaal teknolojiyadeed, mise waxaa ku ekaan oo keliya isticmaalayaal? Markii teknolojiyadda la joogo, dadka waxay u qaybsamaa laba mid uun: kuwa isticmaalayaal oo adeegsada aalad hore loo sameeyey, iyo kuwo kaloo ah wax soosaarayaal hal abuura aalado cusub oo bulshada caalamka wax u kordhiya. Haddaba marka dib u eegno Soomaalida, waxaa si cad u muuqata in bulshooyinka aad ugu tiirsan yihiin isticmaalka telefoonada casriga ah, internetka iyo adeegyada dowliga ee dhijitaalka. Laakiin markii loo fiiriyo dhanka wax soo saarka teknolojiyadda, uu heerkaas aad uga hooseeya dalal kale dunida hormuud ka noqday caalamka teknolojiyadda, si gaar ah kuwa Islaamka. Tusaale ahaan, dalka Maleesiya waxaa la tilmaamaa inay ka gudbeen heerka isticmaalayaasha, iyagoona u tilaabay inay noqdaan hal abuurayaal iyo soo saarayaal teknolojiyadeed. Waxaana sanadkii tagay dalkan dhoofiyeen teknolojiyad ku fadhida 127 bilyan oo dollar, taasoo ka dhigaysa inay ku jirto kaalinta sagaalaad ee dunida ee dhoofinta badeecooyinka teknolojiyadda sare. Nasiib darrose, Soomaaliya ma jirto xog gaar oo ku saabsan dhoofinta badeecooyinka teknolojiyadda ee dalka. Hase yeeshee, markii la fiiriyo guud ahaan dhanka dhoofinta badeecooyinka dalka, waxaa qiimahooda lagu qiyaasay ku dhowaad $1 bilyan. Waxaa halkaas ka cad in farqiga u dhexeeya labadan dal uusan ku imaan si sahlan, balse ay ka dambeysay markuu mid ka mid ah dhaqan geliyey istaraatiijiya qarno xoog lagu saarayo waxbarashada, cilmi baarista iyo abuurista kaabayaal casri ah oo taageeraya hal abuurka dhalinyarada dalkooda. Taas kama dhigna, daawaday, in dhalinyarta Soomaaliyeed aysan hal abuur samayn karin, oo waxaa jira qaar sameeyey barnaamijyo iyo applicationo maxalli ah oo bulshada wax weyn u taray, iyadoo qaar ka mid ahna hal abuureen adeegyo ganacsiyo online ah oo dadweynaha ka xaqabtira baahi badan. Laakiin markii lala barbardhigo dalal kale hormuudka ah, tirada iyo saamiga hal abuurka Soomaalida weli waa mid kooban oo aad u hooseeya. Caqabadaha waaweyn ee ku horgudban waxaa lagu sheegay arrimo badan, sida nidaam la'aan dowladeeda daba dheeraatay, taasoo niyadjab ku reebtay dhalinyarada, maalgashi la'aan, kaabayaal xumo iyo baahi ballaaran weli loo qabo waxbarasho asaasiya oo casriyeysan. Horta adiga daawadaan ku weydiiyey, ma u malaynaysaa in dhalinyarada Soomaalida heli karaan fursad ay ku noqdaan hal abuuryaal teknolojiyadeed haddii laga taageero dhanka waxbarashada iyo abuurista kaabayaal casri ah?